Bismillah, kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Maantay waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrimo yar oo ku saabsan habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee coronavirus, siiba dadka ku nool gobolka Mudug, xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo iminka intii coronavirus uu ka dilaacay Soomaaliya lagu arkay, sida dadku ay wajahayaan iyo habdhaqanka dadka waxyaabaha iska bedelay. Anoo soo koobaya, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya waxaan ka dhigayaa aaladan la yidhaahdo face maskiga aad ujeedaan iyo sida dadku ay ula dhaqmaan ama ay u xirtaan. Marka magaaladii dadkii shaki badan baa ku abuurmay, in badanoo cabsiyay dareemeen, xanuunka waa laga cabsi qabaa. Haddana dadku dad isticmaalka aaladan in badan ku horreeya ama isticmaali jiray face mask ma ahayn. Taasi marka waxay bilowday in dadkii ay siyaabo kala duwan ay u wajahaan isticmaalkiisii. Marka qayb yar oo dadkii ka mid oo bahalka isticmaalaysay ayaa waxay dadkii kala kulmeen waxa la yidhaha faquuq, in ay faquuq bulshada inteeda kale kala kulmaan, oo dabcan lagu eego qaarkood markaas ay isticmaalaan in bahalkii ay la yaxyaxaan ama ay ku qajilaan inay xirtaan, iyagoo ka cabsi qaba magaala markii la aadaan ama goobaha la isugu tago kale markaas, ama asxaabtooda ama dadkooda kaleeto magaalada jooga, in ay markaasi xoogaa ay ka cabsi qabaan. Taas marka isticmaalkiisi isaga ayaa haddana waxaa ka taagan qaabkii dadku ay isticmaalayeen dhibaato kale. Bahalkan inta badan waa one time, hal mar bay la xirtaa, isa dhakhaatiirtan ku talisay, dabadeedna waa la iska dhigaa. Marka isagii bay waxay samaynayaan, asbuuc baa la wadanaya, hal asbuuc ayay wadanayaan. Halkii asbuuc ma ilaalinayaan, saana loo duuduubayaa, jeebka la gelinayaa, waa la soo qaadanayaa, jeebka kale gashanayaan, way soo wadanayaan, haddana isagii qudhiisii asbuuc bay haysanayaan. Waxaa kaloo dhacaysa xilliyada qaarkood boor iyo waxyaaba yaroo meelahan afkooda xigay hadday ku arkaan wasuuq wasakh, waxaa dhacda in saan haddii u qabtaan ay luugyahooda ama dharkooda meel ka mid ay sidan ugu xoqaan. Taasi marka waxay keentay in dadku isweydiiyaan maxay iska ilaalinayaan, maxay bahalkan sababta u wataan. Marka inta badan waa tan leeyahay xaggan hala qabsa, dhaqaatiirta labadan dhaga qabsa saan u xirta. Taas waa mid. Dadkii marka coronaviruskii dadkii cabsidii oo jirta baa midda kale waxay tahay bi'elada ama gaadiidka dadweynaha ee magaalada la raaco ayaa isagana waxaa jira in marka ay dadku raacayaan in mujtamacii inta badan gawaarida bi'elada ah ama dadweynaha shaqadoodii way wadaan. Magaalada Gaalkacyo maalintii si fiican bay u shaqaystaan. Magaaladii iyagoo shaqaysanaya ee dhex maraya oo howlahoodii wata oo sidii hore u shaqayn jireen corona ka hor u shaqaysanaya baa dabcan waxaa dhacday in dadkii raacaya laftigoodii ay cabsi ama shaki ka qabaan gaariga dadka raacaya in coronavirus ay ka qaadaan. Marka taasaa waxay keentay in qofku markuu gaarigii fuulo oo uu fuulo laba qof iyo saddex qof haddii kasoo daba fuulaan, in qofkii uu dadkii kale tuhun ka muujiyo, dabadeed gidaar isku urursho oo isagoo ka cabsanaya coronavirus in qofkan kale gaariga la soo galay uu ka qaado. Markuu gadaashan isku ururiyo, dabadeed baa afar qof ilaa shan qof markii gaariga la soo fuusho, qayb ka mid a hadda kahor baan bl magaalada dhexdeeda anay qodheedu ka raacay. Marka oday, nin odayaa la socday, ninkii odayga ahaa ee gaariga la socday wuxuu sameeyey, afar qof aan soo fuulna anagoo ah, markiibuu isagii u xanaaqay. Ninkii gaariga lahaa mulkilihii buu ku xanaaqay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay nin bilaa ixtiraama, see annagiyo gaariga la soconna dadkan kale usoo saaraysaan? Maxaad ka wadaan? Waxaan afarteeda qof iyo shanta qof ee ku saaray maa la tagtiyo, intaasoo kugu filan." Ninkaana dabcan wuxuu rabaa gaarigu inuu baxo, nin soo shaqo tago, shidaal ku baxyo, lacag soo wata. Labadii nin baa khilaaf soo kala dhexgalay, dabadeedna ninkii waa u tegey oo gaarigiiba uga degtay ninkii kale, isagoon lacagna siin, meeshan doonaya inaad geeb yiri. Khilaafkan wuxuu ka abuurmay dadka badan gaariga soo saaray simaandhow iga daa oo naga daayo, dhowr qofa meeshaada kugeyso oo haba dhowrkan kalen usoo laabo oo hawshaada saa ku dhamayso, iimaanka miyaad la adhay? Khilaaf sidaasoo kale baa soo galay. Marka taasina waa meesheeda ku jirtaa. Midda saddexaad waxay tahay, waxaa jira gawaari microphone oo lagu xiray oo wacyigelin ah oo magaalada iyagana inta badan magaalada dhex mara oo dadka ka wacyigelinahaya sababaha coronavirus lagu kala qaadi karo, sida quman in la isaga ilaaliyo, waxyaabaha dadka looga baahan yahay. Dadkiiba marka waxay sameeyeen gaariga laftirkiisa markuu soo agmaraya goobaha lagu badan yahay, goob ka mid a magaalada anagoo fadhina baa waxaa dad meesha dad aad u fara badan ayaa fadhiyey. Marka waxay sameeyeen dadkiiba gaarigii baa soo agmaray. Gaarigii marka wuxuu leeyahay sanka xitaa afka daboosha, suxulkaaga ku qufac, arrimo saasoo kale baa microfoonka gaariga smaacadda ku xiran ka socda ama codad noocaasa kasoo yeeraya. Marka dadkii waxay sameeyeen gaarigii qudhiisii waxay ka aamineen inuu coronavirus yahay.
Markaas waxay sameeyeen iyagii qudhoodii kii mara watay inuu afka saarto, kii qaarkood inay gaarigiisan ka qabsadaan, kuwa kale bisinka ka qabsadaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, sidii hore u jiri jirtayba hargabku de waa xanuun dadka ku dhaca, xanuuno kaleeto qandha wataa jiro oo dadka ku dhaco, qufac wataa. Dadkii qofkii hargab markuu ku dhaco oo dadkii hargabka isku arkaan oo qofkan qufac ama calaamado qandha ah oo dabcan dee sida koronaha inta badan coronaviruska dhakhaatiirtu ay sheegayaan qufac, qandho joogto ah iyo calaamado badan buu leeyahay oo hargabka meelo kasoo shabahay, inkastoo uu xanuun ka weyn oo halis u yahay. Haddana dadkiibaa waxaa dhacaysa in qofkii hargab lagu arko uu bulshadii fuquuq kala kulmo, isagiibaa waxaa laga aaminaya inuu coronavirus, inkastoo haddana qaar qeyba kaftan ka sameynaya waxay leeyihiin: "Warnihu coronahaaga koofigaaga gees nagala mar oo coronavirus baa qabtaayo." Shaki in faquuq xagga naga mar maanta oo dhan jees jees lagu sameeyo. Marka qofkii hargabka awalba xanuun day jiray baa corona ka hor buu jiray xanuunkii. Marka waxaa yimid in coronaviruskii iyada oo dadkii shakigiisa ka batay oo dadkii sidee in badan la wacyigelinayay, dadku wacyigelin badan bay haystaan, haddana dadku waxay leeyihiin iska ilaaliya. Marka waxaa saameyn uu ku yeeshay ama dadka dabcan hargabka qaba ama xanuunada ifilada iyo qandhada iyo waxaas dareema, oo maadaama aysan caddayn jirin oo shaybaarkii degdega lagu helayay jawaabta aysan jirin, qofkiina uu aaminsan yahay in hargab uu hayo isaga, haddana dadka kale waxay aaminayaan in qofkaani coronavirus uu qabo, ama waxay kula testeysayaan: "War coronaha gas naga maray, no coronaviruska qaba." Dabcan isaga waxaa markaas ku dhalanaysa cabsi iyo inuu argagax abuuro ku abuurmo oo markaas yidhahdo: "Waxaad qabtaa coronavirus miyaa?" Shaki 2 maalmood iyo cunaha xanuun xanuunayo hargab. Marka taasina waa mid kaloo meesha ku jirta oo coronavirus intuu dilaacay ama uu wadanka yimid sanad bilihii u dambeeyey, isaguna wadanka soo galay, siba magaaladan ka jira Gaalkacyo. Marka ugu dambeyntii anoo soo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa wax walba oo wacyigelin ah oo saxa oo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ka imaanaysa qaata, siday tahayna ha loo qaato. Waad mahadsantihiin.